Wasiirka horumarinta maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kormeer ay ku soo mareen dekadda weyn ee Berbera, madaarka, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay madaxda dekadda Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha ee DP World. Maaryaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey wafdigan uu hogaaminaya wasiirka horumarinta maaliyadda ee socdaalka ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Iyagoo kormeer caadi ah u socday ay u iman jireenba si ay u jeegareeyaan howl maalmeedka dekedda ka socdaa guud ahaanba sida uu u socdo. Waxaa kaloo ay wasiiradu soo booqdeen qaybta cusub ee dhismuhu ka socdo oo iyaduna kormeer uu kusoo sameeyeen. Waxaa kaloo soo booqdeen airportka iyo halkii ay yaaleen solar panelka solarka oo iyaduna ku dhow dhammaad. Waxay soo booqdeen customka, waxay soo booqdeen dhammaan dekedda iyo qaybaheeda kala duwan. Ugu dambayntii xafiiska SPA ee Port Authority-ga ayaanu shir ku galnay, uu nagula shireen wasiiradu dhammaan qaybaha kala duwan ee ka howlgala dekedda. Aad baan ugu faraxsannahay inay mar labaad iyo ma aha markii u horreysay, markii u dambeysana noqon maysa, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire isaguna ka hadlay ujeeddada socdaalkooda ayaa sheegay in ay kormeer iyo indhaindhayn ay ku soo mareen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Berbera.
Shaqo kormeer ayaanu nimi. Ujeedadeedu ugu horreysay waxaa inaanu xoogaal u noqonno siday hawsha u socota customka. Waxaan la kulannay shaqaalaha, waxaan la kulannay madaxda shaqaalaha ayaan la kulannay, isla markaana waxaan kormeer kusoo marray dekedda. Annagoo markaa ka faa'iidaysanayna imaatinkayga halkan ama joogitaankayga halkan ayaanu, siduu sheegay maareeyuhu, waxaanu soo marray airportka, waxaanu kaloo soo marray waanu mataqaana kormeer kusoo marray halkan laga dhisayo korontada laga dhalinayo cadceedda. Markii dambe aanu la kulannay madaxa DP World baanu la kulannay iyo maareeyaha dekedda ayaan la kulannay. Saddexda waanu isu wada nimi si aanu mataqaanaa xoogaa lagu noqono si howluhu socdaan, isla markaana aanu uga wada hadallo si aanu isaga kaashan lahayn sidii loo fudan lahaa howlaha dekedda. Aad baan uga faraxsanay. Waxaan doonaa halkan runtii inaan aanu ka faa'iidaysanay fursadda uga mahad celiyo maareeyaha sidii wanaagsan ee noo soo dhoweeyey iyo maxaa madaxa DP World isaga laftigiisa iyo madaxda customka ee ka wasaaraddeedaba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.